Halkan oo ah tiyaatarka qaranka waxaa goor dhoweetay codkiisa ka dhiibtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona oo codkiisa oo maanta halkan boqolaal shacab oo sabab dheerdheer oo ku jira madaxweynaha uu yimaaday, kadibna uu codkiisa uu dhiibtay. Dhanka kalena, dhammaanba degmooyin kala duwan ee loo asteeyey doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir maanta waxaa ka soconaya doorasho si weyn shacabka Soomaaliyeed ay ugu riyaaqeen. Dhowr goobood oo aan tagnay oo ay ka soconayeen doorashooyinka, dadku waxa ay ku jireen safaf dheerdheer, iyada oo aysan jirin wax carqalad iyo caqabadayn ah oo halkaasi ka jirtay. Halkan waa tiyaatarka qaranka, sida aad gadaasheeda ka arkaysaanba boqolaal shacaba ayaa waxa ay ku jiraan safaf dheerdheer ayagoo codkooda dhiibanaya. Maanta oo ah 25-ka bisha Diseembar, oo ah maalinta guddiga doorashooyinka u asteeyeen inay dhacdo doorashooyinka golaha deegaanka ee degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir, ayaa si nabada u soconaya, iyadoona 12-kii subaxnimo ee saakay aroornimadii sanduuqyada albaabada loo ballaqay, shacabku ay si xor iyo xalaala ay kaga dhiibanayeen degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir codadkooda. Ilaa iyo hadda boqolaal shacaba ayaa dhiibtay codadkooda, iyadoona weli ay marayaan bartamaha oo ay dad ay dhiman yihiin. Ammaanka guud ee magaalada ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, iyadoona inta badan waddooyinka waaweyn ee mara caasimadda ay dhammaantoodba ay xiran yihiin. Dhinaca kale, ciidamo aad u fara badan oo boolisa oo sugaya ammaanka ayaa sidoo kale waddooyinka iyo waxaa lagu soo daadiyey guud ahaanba goobaha ay ka soconayso doorashadu, iyadoona si xor iyo xalaala shacabku ay maanta ay guryahooda kaga soo tageen, sidoo kalena ay imaadeen xarumaha ay codkooda ay ka dhiibanayaan. 12-ka maqribnimo ee galabta ayaa lagu wadaa inay si toos ay u soo xirmato, iyadoona guud ahaanba madaxda dalka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba ay ka mid ahaayeen boqolaalkii codadkooda dhiibtay ee ka mid ah mas'uuliyiinta maanta. Sidoo kale wasiirada iyo xildhibaanada ayaa iyagana qayb ka ah dadka maanta codadkooda dhiibanaya. Ma jirto wax cabsi iyo sidoo kale argagax toona ah oo ka dhacay goobaha ilaa iyo hadda laga dhiibanayo doorashooyinka, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ay u soo dhoweeyeen. Dalka iyo dunida ayaa maanta si weyn looga daawanaya doorashada halkaani ka soconaysa oo lagu wado 12-ka maqribnimo ee galabta inay si xor iyo xalaala ay ku soo gabagabeen.
Maanta waa taasaa taariikhdii Soomaaliya cusub. Alxamdulilah calaa barakat illaah.
Waa sidee maanta?
Maanta maalin kale waaye oo aan saa u sheegnay taariikh Soomaaliyeed oo cusub. Taariikhdii Soomaaliya ee soo jireenka ahayday muddadii dhoweyd oo dhan ayaan, maxaanku idhahdaaye, aan u bedelnay dhinaca kale. Hal bog oo taariikhda ka mida ayaan rognay, waa gidinay, bog cusubaa soo bixinay. Saaka wixii ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorato hoggaankeeda, waddadaasaan maanta lugta saaray.
Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed, mid mucaarada iyo mid muxaafidaba. Tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaan leeyahay ayaguna ku soo dhowaada, waana hubaa maalin maalmaha ka mida oo aan dheerayn inay ku soo biiri doonaan waddadaas ayagana haddii aan yidhaahdo. Wax kasta oo u suurto gelinaya in ay waddadaas cusub ee Soomaaliya ay qaaday ee dimuqraadiyeynta ah, ragga walaalaha ah ee wax tabanayaahi, wax kasta u suurto gelinaya inay waddadaas soo qaadaanna waan samaynaynaa. Tanasul loo baahan yahay, fadhi loo baahan yahay, wadahadal loo baahan yahay, dhammaan diyaaraan u nahay. Soomaaliya mid ah, siyaasad deggan, maxaan ku idhahdaa, amni deggan, dal degganaan rabnaa sidiisaba haddii alla yidhahdo.
Hay, soo dhowow, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maantay waxay iila mid tahay maalin aan xor noqday oo aan ka xoroobay gumaystay, aan ka xoroobay. Sababtu waxay tahay xataa 60kii ma odhan karo xornimo taama maanta gaarnay. Adiga 60 sano addoonsi iyo dagaal iyo balaayaan ku jirna aaminsana. Maanta Soomaaliya waxay u baxdaan isleeyahay anigu Ilaahay idinkiisa barrul ammaan. Sababtu waxay tahay cadowgii maanta qacaan ka yeersiin, nimankii xalana fadhiyey ee zamankana gelshay ama raqam sabca dowlad la'aan iyo dowlad faashila noo qoray, maanta qacaan ka yeersiinay. Ilaahayaan ugu dhowaana codka aan maanta bixinay. Inama alacmaalu binniyaat, nabiga yidhi calayhi salatu wasalaam. Maantoo kale James Swan fariinaan u diraya nimanka kooxdiisa meesha ku cuna oo ciidamada keensaday oo dowladnimada diidan. Fariinaan u diraya, waxaan leeyahay waan ka xorownay kooxdii aad soo dirsateen. Munaafiqiinta Ilaahay baa noo sheegay, cadowga gaalada iyo kuwa aanan aqoon baa jiraa layidhi. Laa taclamuuhum, nabigaa lagu yidhi, ma taqaanid, annagaa naqaana, laakiin naxnu naclamuhum, annagaa naqaana. Marka kuwaasa maantay fariin ayagana u diraynaa oo munaafiqiinta ah. Waxaan idhi madaxweyne waa haysanaa maantay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbulxaakim waa GSP. Xisbi mucaarada waa haysanaa, waa Tawfiiq, waa faraska. Maba loo baahnaba waxa kaleba. Maxaa dowlad waa haysanaa, mucaaradna waa haysanaa, macquula.
Mucaarad kalaa jiro.
Mucaaradka kale jiraahu waa buuqaya, iska buuqa. Kuwa fiicanaa jiro, xisbiyaal fara badanaa jira oo ay laftooda labaatameeyaa, ay laftooda soo dhaweynanaya. Laakiin waxaan ka wadaa xisbulxaakimka cayilan iyo mucaaradka cayilan ee mustaqbalka dalka ka fakaraya. Waxay sheegteen golo mustaqbal. Golaha mustaqbalka waa waxaa ka talinaya dowladda maanta joogta iyo mucaaradka saliimka ah ee uu hogaaminaya Sheekh Shaakir. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Idinkana waa mahadsantii, baaraka Allahu fiikum.
Waaya, maanta 60 sano kadib waa soo codaysa, codkaaga soo qaadatay.
Waa soo codeeyey. Suulkaas ama saxiix caadiyaha saaraysaa, fartaasna waa lagaa calaamadayaha bidix, kaarkaasna waa ku soo codeeyey. Waxaan ku cadaabay kaarkaas Ilaahay cadowgiisii xalna fadhiyey muddo badan baan afduubneen. Waxay soo adeegsadaan dad annaga naga mid ah, kuwa jirkeennoo kale leh, luqaddeena ku hadlaya noo adeegsadaan si aanan dowladnimo u gaarin.
Waaya, maanta xisbiga u soo codaysay, xisbigaas maxaa u rajeynaya?
Xisbigaas waa iska cad yahay. Waxaan u rajaynayaa xisbigaasu inuu bannaanka iskeeno. Dee rubaan kuu sheegayaa, xisbiga soo codeeya waa xisbi mucaarada.
Ha ka shakin.
Laakiin ha ka shakina layidhaaba, waa faraska. Xisbiga mucaaradkaahu waa mucaaradka macquulka ah. Annagu ma doonayna mucaarad dalka burburiya, waxaan doonaynaa mucaarad dalka dhisa oo dowladda meesha ay la'dahay ka toosiya. Ma doonayna midka jejebinaya wixii lasoo dhisay.
Waay, waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Baaraka Allahu fiikum.